Goordhow ayaa lagu aasay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo goordhow ama maalmihii lasoo dhaafay u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerar isasaaseyn ah oo dhex maray hay-adda ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidan uu hogaaminayay. Halkaasi waxaa ka dhacay inuu halkaasi ku geeriyooday taliyaha kadib markii ay weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamo ka socda ama taabacsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Weerarkaasi kadib waxaa halkaasi ka dhashay geerida, kadibna waxaa banaanbax xoogan ka sameeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qoyskiisa iyo sidoo kale eheladiisa, waxaana ugu dambeyn laysku afgartay in taliyahaasi la bixiyo magtiisa oo ay bixiso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntiina maanta sahashay in lagu aaso isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Aabbahan dhalay taliyaha geeriyooday ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ay qaateen diyo gaaraysa 45,000 oo dollarka Maraykanka oo bixisay dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sidaas ku noqonayaa taliyahan sargaalkii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya si dhaba ay u qirato dilkiisana iyadoo ka dambeysay, kadibna ay bixiso magta sargaalkaasi u geeriyooday ama ku baxay gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa sidaan oo kale waxaa ugu geeriyooda dad badan oo risaaseyn ay ku fureen, waxaana ilaa iyo haatan jira dad badan oo aan helin cadaalad dhab ah. Waxaana kamid ah xaaji ama oday Soomaaliyeed oo maalmo ka hor aan xogtiisa halkan ku baahinay, kaasoo sheegay in wiilkiisa ay dileen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sanadkii 2016-kii, ilaa iyo haatanna uu cadaalad darro ka tabanayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhowr marna ay maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sidaba dhammaantood isku raaceen in dilkaasi ay ka dambeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ilaa iyo haatanna uusan helin wax cadaalada. Ha yeeshee ninkani ay dileen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhaawacii kasoo gaarana u geeriyooday ee maanta lagu aasay wuxuu noqonayaa mid deji kara xiisadda ka aloosneed gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo u dhexeysay qoyska oo kasoo jeeda taliya Sayid Cali iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyaal xoogan ayaa gilgilay gudaha caasimadda, kuwaas oo ka dhacaya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, maadaama halkaasi lagu dilay sargaalkani maanta lagu aasay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.